53 sano ka hor sidan ayaa safaf dhaadheer loo galay. Halkani waa magaalada Qardho, waxayna ka mid tahay seejooyinka loo asteeyey inay dadku ka codeeyaan. Hiirtii waa beri ayay soo kalaheen dhammaan dadkani. Waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Meelaha loo asteeyey doorashadu inay ka dhacdo baad joogtaa, waa Kambo. Bal magacaaga marka ugu horeysa.
Magacaygu waa Sabaax Nuur Cismaan. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka degmada Qardho.
Saaka saf baa ku jirtaa. Waxaan u malaynayaa inaad tahay dadkii ugu horreeyey, maadaama aad safka ee lambar 1 ka tahay. Bal dareenkaaga iyo waxa halka keenaya iga war.
Saaka waxaan soo jarmaaday 5:30-kii. Hurdadana waxaan ka kacay aduu 8-diiyo dhowdhow, saan carruurta wax ugu samaysto. 5:30-kiina waxaan imi goobta codaynta. Waxaan u imi inaan macnaha waxaan nasiib u yeelan 2021-ka bishii 10aad 25-keeda. Waxaan nasiib u yeelannay in aanu codkayaga siin karro ciddii anagu aan u aragno inay wax qabanayso.
Bismillahi raxmaan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Halkan maanta waxaa u joogtaa inaad codaysid, weliba adigu codkaaga waad soo dhiibatay. Bal dareenkaaga.
Wallaahi walaal, dareenkaygu aad buu qaaliyo. Saaka waxaan soo kacay 10-kii arooryo, masaajidkaan soo aaday. Waxaan arkay dadka maanta jooga oo anugu u weyna u yarahay baa yaqaana xilligii doorashada 69-kii dadka yaqaana. Saaka waxaan magaalada ku arkay dad u soo kalahay in ay dhallinyaro ah oo aan isleeyahay age-koodu ma gaarin xilligii doorashooyinka ugu dambeeyey dalka dhacay, inay u diyaariyeen inay morning u soo jarmaadaanin, inay line u galaanin, inay saf u galaanin. Waa arrin aad u cajiiba. Anna dareenkaygu aad u fiicanya inaan arko maanta Puntland oo codayn one man vote ka socdo, nin walba waxa uu doono dooranayo, dimuqraadiya loo darsan yahay. Aad baan u soo 69-kii dadkii u garaadsaday baan ahay. Ma footayn, laakiin garaad baan qabay, si u socdayna waa garanayay. Marka waxa weeye waan qaad ugu kalsoonay dadku suu maanta u diyaarka yahay, codka rabo inuu bixiyo, ugama rabo inuu muujiyo dareenkiisa siyaasadeed. Aad baan ugu faraxsan arrintaa.
Sidan kale weligaa ma codays?
Waan kuu sheegay, waxaan 69-kii ma codayn, nin yar baan ahaa, laakiin waa nin garaayaan ahaa. Laakiin tii kacaanka oo ama dooro ama dooran abgaalka ugu heeseen, nin dooran maxaa u leedahay doorta oo ahayd khasabka in lagu rido haa iyo maya, laba mis la sanduuq saa kalta loo dhigay ama haa iyo maya. Marka maya haddaad maya ku gudhid haadaa loo warin jiray. Taas kacaankiina waa ka qayb gala, waa joogay oo waagii xisbiyada kacaanka la asaasay, xisbiyadii hantiwadaagga oo golaha deegaanka la asaasay lixdan muxuu ahay 80 iyo 78-diina waa ka qayb galay. Laakiin waxaan nahay tan dimuqraadiya, ninku wuxuu dooranayo dooran maahayne, mid khasaba oo ahayd muxuu ama diid ama yeelina, markas sanduuqa lagu galayo haa iyo maya kale kacaankii bay ahayd.
Dadka maxaa soo jeedinaysaa?
Dadka waxaan u soo jeedinayaa, waa reer Puntland, waxaan soo jeedinayaa in aad ka qayb qaataan doorashada. Waa mustaqbalkiinnii, waa qalinkiinnii, waa muxuu ahaay waxa aad muujinaysaan dareenkiinnii, waxa aad rabtaanin iyo isbeddelka aad doonaysaan inaad muujisaanin. Marka waxaan idinkula talinaya ama idinkula dardaarmaya, ka qayb qaata saddexda gobol oo ay maanta, saddexda degmo ay maanta ka jidho nasiibka u helay inay ka qayb qaataan, kuwa dambeetana ay hadhowdii u diyaar garoobaan sidaa ay magaalada uga dhaceen uga dhacaneen. Aad baan u salaamaya, aad baan dadka usoo dhawaanaya. Ka qayb qaata, u sabura, u dulyeesha. Waa dhib badan, waa maalin maxrashoona, dulqaad badan u yeesha inaad u saburdhaanin ilaa iyo gabaldhaca.